Reer Mudug waa inay dowladooda aaminaan. Wax ka jira Soomaaliya maanta oo dowladda federaalka uga maqan ma jiro. Reer Mudugga wacyigelin fiican ma haystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij kale iyo aniga iyo Cabdidaahir Jaamac oo ah injineer, injineerada Soomaaliyeed ee degan carigan ka mid ah. Cabdidaahir Jaamac Sodonle loo yaqaano, inta badan waa dadka taga dalkii oo ku noqnoqda. Maantase waxaanu ka hadli doonaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, magaalada Gaalkacyo iyo duruufaha ku xeeraysan, taas oo Cabdidaahir laftirkiisu injineerku uu ku leeyahay ganacsi halkaas. Marka si aanu wax uga ogaano, ayaamahan dambaba magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ahayd mid aada xaaladeedu isu babedelayso oo dadkuna siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, dad dana gaara leh iyo dad dana reer Gaalkacyo ah wata, intaba dadku way isugu jiraan. Marka si aanu wax fiican sheekadaas uga ogaano ayaa nasiib wanaag waxaanu u helnay Injineer Cabdidaahir Sodonle inaan kala sheekaysano arrimahaas ayaga. Injineer, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo meediyahaagaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kaala qayb qaabto barnaamijkan.
Injineer, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu horeyn marka hore, bal magaalada Gaalkacyo qofkii aan arkin oon aqoon aan u lahayn, sawir noocee ah baad ka siin kartaa oo muuqaalka iyo dhaqanka magaaladu ay leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Gaalkacyo waagii hore say ahaan jirtay hadda waa kala duwan tahay. Gaalkacyo waxaa la yidhaahdaa waxaa la aasaasay 1908-dii markii laga taagay dhoobka meesha astaanta ay ku tahay dowladda hoose. Waxaa kaloo la sheegaa ceel adigu niman odayaaloo ina Yaxye iyo niman dad badan baa adigu la sheegaa inay ceel u ahaan jirto marka guriga horreya ay ka dhiseen. Anigu markaan caqlisaday, magaalada Gaalkacyo waxay ahayd waagii kacaanka afar xaafadood. Magaaladu waxay ahayd meel banaraama ah oo aada u qurux badan oo fadhi wanaagsan oo dhulku waa banbanaanaa. Magaalada waxaa joogay, saan is leeyahay, shan baabuur oo waaweyn oo qaarna Jiriiban u baxo, gaari bari aadi jiray oo Naxaaji Timire la yidhah lahaan jiray oo iyo adugu dhowr baabuur oo kale oo waaweyn, hal baabuur oo Land Rover oo yar oo nin inay Hebel Cigaal oday wadan jiray baan garanaya. Wax dadku haystaan baabuurta dowladduna maba badnaynba. Saa daraaddeed marka magaaladu waxaad magaalo yar oo aad dadku ay aqoontooduna u sarreyso. Waxay lahayd laba iskuul, dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Dugsi jar oo la yidhaha Ummadda oo kale baa jira oo dugsi hoosea isna. Hal dugsi saray lahayd. Magaaladu isbitaal bay lahayd aan weyneyn. Magaaladu waxay ahayd magaalo shaneema ku taalay. Magaaladu waxay lahayd basketball ground. Magaaladu waxay lahayd football ground. Magaalo aada u qurux badan oo yar bay ahayd.
Marka taasi waa Gaalkacyadii hore. Gaalkacyada dambe ee maanta seebay muuqaal ahaan u eg tahay, tii hore uga duwan tahay?
Gaalkacyo, Cabdiraxmaan, waa tagaa anugu muddadii adigu waxaan umaleeyaa 94-kii baa iigu horreysay markaan dambe aan tago, waqti aada u fog hadda. Sanadkii laba jeer ama mar baan tagaa. Magaaladu waa weynaatay, iskoolaad badan, jaamacado, isbitaallo private ah, iskoollo private oo badan. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay hadda aan ka imid magaalada waxaan la mari waayey jam baabuur, macnaa traffic. Magaalada mindhaa dhowr kun oo baabuur baa taal, magaalada dhowr kun oo dabaq baa taal. Meesha ay Gaalkacyo ku oli jireen guryo dabaqa Sugla Xaabse iyo Cismaan Xaaji waagii hore. Magaalada marka aad bay isu bedeshay, waa weynaatay, aad bay u weyn tahay. Waxaan u malaynayaa hadda dadka ku nool markaan fiiriyey 1 million waa ku dhow yahay. Guryahana lama sheegi karo. Aad bay u qurux badan tahay magaalada una weynta.
Marka waa magaalo fiday oo intii horena ka weyn, haddana weli fidaysa oo socota.
Aada iyo aad.
Marka xagga ganacsi ahaan magaaladu siday tahay, xiriirkeeda ganacsise waa xaggee, maadaama nin ganacsadana aad ka tahay magaalada?
Magaalada, Cabdiraxmaan, waxay u furan tahay Soomaaliya oo dhan. Gaalkacyo waa wadnaha Soomaaliya.
Addis Ababa iyo Xamar iyo Boosaaso iyo Hargeysa isku in bay u jiraan. Gaalkacyo subaxdii waxaa ka baxa koonfurtana baabuur badan baa uga baxda, Itoobiyana baabuur badan baa uga baxda, dhinacaas iyo barina baabuur badan baa uga baxda. Marka ganacsiga Gaalkacyo canshuurta laga qaadaad ku garanaysaa, sida lai sheegay ilaa 600,000, 500,000 wey ee month.
Bishii.
Bishii, haa. Marka Gaalkacyo waa meel aada u fiican runtii oo aada kharash badan uga soo galo, dadkuna dad shaqaysta way, suuqa waaweyn bay leedahay. Qofkaan aqoon aduu Islii oo kale weeye marka suuqeeda.
Xagga Xagga kusoo noqoshada dadkii awal reer Gaalkacyoodka ahay oo magaalada deganaa oo dibadaha usoo baxay, noqoshadoodu siday tahay, waxqabadkoodu se sidee yahay?
Markaan buunbuuniyo. Wallahi horta magaalada dadka wax ka bedelay saan is leeyahay oo wax qabta inta badan waa qurba joogta. Dad badan baa magaalada soo galay oo aan runtii aan magaali ahayn markii quxu dhacay, inkastoo ay iska magaaloobeen hadda muddo hore ay ahayd. Dadkii waagi hore joogi jiray waaba iska waaweynaadeen, qaarna qurba iska galeen, laakiin qurba joogta ee Mudug aad bay wadanka wax badan uga qabteen, hadday noqon lahayd xagga real estate-ka, hadday noqon lahayd xagga ganacsiga, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada. Waxa kaliya aan ku dhaliilaya waxa weye xagga amniga waxaa moodaa xoogaa inay ku laalaadaan.
Amniga ayaantii dhoweyd oo madaxweynaha uu tegey oo muddo uu fadhiyey oo dadkii awal la lahaa masaajidada ma tegi karaan oo kuma tukan karaan, ay masaajidada xilligay rabaan ay ku tukadaan, xilligay rabaan ka soo baxaan, rag laqa qabtay oo rag la toogtay, weli amnigeedu ma fadhiyo miyaad leedahay?
Waxaan ka hadlayay qurba joogta iyo doorkooda, laakiin madaxweyne Deni waa madaxweynihii ugu fiicnaayo intii dhibtaan hadda taagnayd iyo amni daradan wax ka qabtay magaalada Gaalkacyo. Deni wax weyn buu ka qabtay runtii oo xagga amniga ah. Dadku hadda waxay u nool yihiin si xorriyad ah, dadka baqdin kuma jirto, dadku afkaartooday cabirayaan, dadku waxbay diidi karaan, waxna waa ogolaan karaan iyagoo aan wax cabsiya aysan kaga jirin qolyahan Shabaabka iyo Daacish iyo. Marka waxaan isleeyahay Deni waa ku mahadsan yahay arrintaas.
Sideedaba, Cabdidaahir, waxaa jirta markii laga hadlo ammaanka, ganacsiga, horumarka, siyaasadda, waa wax isku xiran oo aan kala maarmin. Magaalada Gaalkacyana waxaad moodaa maalmo dhoweyd in lalahaa meel baa biyo fariisteen. Biyo fariistkaas buuq buu kiciyey. Buuqii asaga ahaa wuxuu soo galay wadadii Gaalkacyo isku xiriisay Buurtinle oo xiriirinaysay oo ilaa iyo Bacadweyn inta ka bilaabato oo dhinayd. Dad baa Nairobi ka yimid oo yimid. Waa ognaa xaaladaasoo dhan. Bal marka aan u noqono biyo fariisadkaas Gaalkacyo, maxaa u sababa?
Cabdiraxmaan, xagga siyaasadda iyo waxa ka dambeeya waa usoo laabanaa, laakiin su-aashan ah Gaalkacyo biyo fariisadka, Gaalkacyo waxay lahayd waagaan anagu joogi jirnay biyuhu magaalada ma fariisan jirin, sababtoo magaalada waxay lahayd biyo booliyaal wax la yidhaahdo, meelo dhuumaaho hoose oo iska natural Ilaahay u sameeyey bay ahayd. Waxayna meel ay ku darayaanna ma naqaane, biyuhu un shaqantoodaa maqli jir. Meel kasta waa la dhisay, shub baa la geliyey magaaladii. Marka waxay noqonaysaa in aan biyihii meelna aadayn. Ilaa iyo laba jeer baa umalnaya baa dowladdu dad soo dirta, injineeraha wax qiimeeya. Adigu somehow arrintaa ma hirgelin, laakiin waxa u sababa waa dadka dhisay dhulka wey, dhulkii baa la dhisay sababta. Haddaan usoo laabto Gaalkacyo, anigu hadda markaan ka imid kacdoon baa ka jiray dhalinyaro. Laba jeer baan ka qayb galay anigu, dhalinyarada dhegeystay. Kacdoonkiina wuxuu sababay in dad banaanka ka yimaado. Kacdoonkaa marka demand ayagoo fiirinaya gobollada Puntland, ayagoo fiirinaya kharashka badan oo laga qaado magaalada canshuurta ay bixiso, ayagoo tabasho qaba bay u sameynayeen. Waxayna lahaayeen waa in magaalada wax loo qabto xagga amniga, xagga wadooyinka, xagga aeroboorka, xagga biyaha laga saaro. Si marka ay fikirkooda ay cabirayeen arrintaa. Marka dad badan baa kasoo jawaabay qurba jooga, dad badan baa yimid, inkasta oo kuwo badan oo anigu aan u bixiyey shayaadiinta siyaasadda ay ku jireen oo maaragtay uun kusoo lug darsaday, laakiin rag fiican oo Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan oo kale iyo raggu ka mid yahay oo raba inay wax qabtaan runtii baa socday.
Arrinta ayadaana marka reer Gaalkacyoodka waxay inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Waa la siyaasadeeyey xoogaayo, muddaa una xoogaa tashuush lagu furay. Dowladda laftigeedu saan is leeyahay inay aada u soo dhaweysay, laakiin markii hore xoogaa resistance bay ka muujisay, iyadoo ka dhex arkaysay dad ka mida dadka socda inaysan ka ahayn horumarka Mudug iyo Gaalkacyo, ay dana khaasa ka leeyihiin.
Leeyihiin.
Adigu alxamdulillah, markii dambe waataan arkaynay in lasoo saaro murtiyeed fiican oo u baahan in dabagal lagu sameeyo oo maaragtay la follow up lagu sameeyo, oo dadkii hadda shirka ka qayb galay kolba waxaa guddiyaa la saaray magaaladan in la hormariyo. Waxaana la yidhaahdaa, Cabdiraxmaanow, hees baa waxa ahayd: "Kaxeeyuhu wuxuu nadi ula dhahay kalsooniyo kordhi orodka." Macnaha faraska waxaa loogu garaacaa Usha waa inuu kasii badiyo.
usha.
Gaalkacyo meel fiican bay maraysaa, Mudug meel fiican buu marayaa. Dowladda Deni uu madaxda ka yahay reer Muduga wax badan bay u qabteen, amniga ugu horeeya, laakiin cabasho tabasho waa jirtaa, cabasho tabasho waa jirtaa. Tabashadaasna waxay u baahan tahay marka in si gradual oo maskax ku jirto loo xaliyo, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd aeroboorka, hadday ahaan lahayd wadooyinka. Hadda waddadan waa issue, laakiin waddadan waa waddo siyaasadaysan runtii.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa, engineer, haddii aan bal xoogaa dib usoo noqono Puntland, sideedaba magaalooyinka inta badan waxay leeyihiin guddiyo iyaga ay leeyihiin oo u gaara. Guddiyadaas waxaa jira lacago la qaado, sida hadda Garow oo kale, korontada, biyaha, dollar dollar baa saaran. Dollar dollarkaas wax badan baa loogu qabtaa. Gaalkacyo mayayn lahayn guddigaas? Haddayn lahaynse maxaa loo sameyn waayey? Hadduu jirose maxaa loo arki waayey?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Gaalkacyo qofka ganacsadaha wuxuu bixiyaa shan canshuurood, saddex canshuurood iyo laba horumarinood. Wuxuu bixiyaa maaliyadda, wuxuu bixiyaa dowladda hoose, wuxuu bixiyaa ganacsiga. Waxaa ku jira lacag saaran biyaha iyo lacag saaran korontada oo liya horumarinta. Guddi baa jiray. Guddigii unfortunately last 2 bil iyo bar ka hor buu iscasilay, waataan arkaynay guddiga horumarinta. Waxaa kaloo magaalada runtii arrin fiican oo ay qoladan dowladda hoose hadda waday in magaalada main streamka, jidka weyn oo magaalada dhex mara, inay ka dhigaan interlock, inay dhigaan si ay bilicda magaalada usoo saaraan. Dadka marka lacag badan bay ka qaadayeen, laakiin dadku waa iska aqbalay, sababto dadku waxay rabaan horumarka magaalada. Marka guddigaas in detail ma haya lacagihii la ururiyey waxay ku sameeyeen, laakiin waxaan ogahay inay iscasileen.
Cid kalena lama magacaabin ilaa iyo hadda intaad og tahay?
Ma uma shirkan hadda la galay haddaan wax lagu magacaabin ma ogi aniga cid.
Cid kale. Marka waa garanay shirkii asaga ahaa, dadkii yimid, heshiisyadii asaga ahaa maxaa ka soo baxay? Xaggee wax marayaan hadda? Wax waran ma ka haysaa?
Waa la shiray, warmurtiyeedkaan arkayna baa lasoo saaray, oo marka laysu geeyo ah in la hormariyo magaalada, dowladduna ay tahay amnigana gees bay ka dhigaan, horumarinta gees. Amniga waxay yidhahaan dowladda ha lagala shaqeeyo, horumarintana guddiyey u saareen. Marka waxaan isleeyahay dee waan iska bilo, hadda bil ka hor buu ahaa. Si deg dega maxsuulkiisa kuma arki karnaan u malanaya, laakiin magaalada Gaalkacyo hadda waxaan u malaynayaa hadda bil iyo bar dilalkii iyo nin baan maqlayay dhinacan meeshaan hadda dhinacan ku afka ku dhuftay Alkasaha iyo Sacadka, nin baa dhintaan maqlay ayaan hore. Waxaa ka hadlayay guddigii nabadda, odayaashii baa lahaa Sacadka nimankan Alkasaha khalad bay sameeyeen, nin bay dileen. Laakiin hadda arrintaa waxaan u malanaya xoogaa inay effect garaysay oo shirkii oo hadda xoogaa magaalada waa deganta xagga amniga.
Waa gartay, laakiin Gaalkacyo waxay caan ku tahay waxaa la yidhahdaa aanada, dilalka aanada ah bay caan ku tahay, ilaa iyo haddana lama xalinin. Maadaama nin xogagaal u ah oo aada uga warqaba aad tahay, maxay tahay sababta loo xalin laayahay?
Waxaan aniga isleeyahay, caqligayga aad baan uga baaraandegay, waa fiiriyey cilladdu. Waxaan u malaynayaa inay tahay qabaa'ilaadka laftigooda, sababtoo ah social problemka dowlad ma xallin karto. Dowladdu ma oran karto qof sigaar ha cabin, qofna ha dilin ma oran karto, laakiin qofkii wax dila inay soo qabato wey. Marka waxaa isbiirsaday dadka qabaa'ilaadka baan wax xeeroo adag intooda badan ka lahayn dadka in qofkii qof dila. Sidaa daraaddeed baa waxaa iska soconaysa aano 20 sano ka hor in la dilaya nin hadda loo dilaya.
Dhibaatada Gaalkacyo waa haysataa, laakiin hadda sidaan arkayay qabaa'ilaadka dhan ama jifooyinka dhan, ama ha ahaadeen Majeerteenka ama Daaroodka kale, waxay u bislaadeen hadda nin walba inuu leeyahay war qisaas ha la sameeyo qofkii qof dila. Marka waxay u badan tahay hadda sida muuqata in dadku soo fahmayaan inay shareecada qaataan. Haddana waad maqlaysay hadda jifi hadday shirtay iyo haddii shir weyn la galaba, waxaa la leeyahay shareecada waa inaan qaadanaa. Waana midda kale lagu liibaani karo. Jifooyin qaatayna waa jiraan hadda ku liibaana runtii.
Waa sax wey, way jiraan jifooyin qaatay oo ku liibaanay. Ugu dambeyntii, Gaalkacyo iyo Deni hadda say isku yihiin? Waxaan ogeyn Deni oo ayaantii ololihii doorashada markuu tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo Cawaale, yani dadku say usoo baxeen ay u soo dhaweeyeen ay u rabeen.
Cawaale.
Ayaantii dhaweynna waa aragnay waxyaabihii yaraayoo soo baxay oo aan aada u weyneyn. Marka Deni iyo Gaalkacyo ka waran hadda?
Horta Gaalkacyo Denina ma jecla mana nebca, laakiin Gaalkacyo waa reer Puntland. Gaalkacyo Puntland macanay u leedahay, sababo dhowraana sababaya. Waxa weeye dad badan oo reer Muduga baa stranglekan ilaa iyo muddo hore ku jiray, usoo baaba'ay, usoo dhibtooday. Wax hadda joogana waa carruurtoodii iyagii qaar ka mida. Number 2, Gaalkacyo waxay ku taallaa meel sensitive oo xuduudda Puntland bay ku taallaa. Number 3, dagaaladii ahligu aad bay u saameeyeen. Sidaa daraaddeed ayadu Puntland ninkii yimaada waa ku khasbanta inay taageerto. Danina Gaalkacyo wixii ugu weynaa iyaga oo muhiimka ahaa, dowladdu ma bixiso service, dowladdu ma bixiso caafimaad, dowladdu ma bixiso waxbarasho. Waxay dowladda laga rabaa keliya waa amni. Deni Gaalkacyo macno weyn buu ugu fadhiyaa xagga amniga. Sidaa daraaddeed tabashooyin waa iska jiraan, laakiin waxaan isleeyahay isma diidana.
Ma haddaan amni la helin wax kaloo hagaagaya male.
Saas waaye.
Marka haddii amnigii uu u saldhigay oo magaaladii ay tahay magaalo amni ah, inta kaloo hartay soo dadka maha inay qabsadaan, dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen?
Waa sax waaye, laakiin hal shay oo muhiima waxa waaye dadku reer Muduga wacyigelin fiican ma haystaan. Dadka dad la hadla oo masaajidadoo kale hadda marmar baad arkaysaa masaajid hadda ku dhow meesha hotelkan Jasiira oo Ramadaan la yiraahdo maranayo, xoogaa nimo wadaadaa fiican dhalinyaraaba dadka tawjiihiya, laakiin raadiyaasha iyo aaladahan kale badanaa reer Mudugu isma tilmaamo oo dadka wax looma sheego. Marka waxaan leeyahay wacyigelin badan baa awarenessga aada u yar.
Taasoo dhan waxaad moodaa Puntland inay ku hooseyso. Ugu dambeyntii, maxaad dadka reer Gaalkacyood ama reer Mudug aada dhihi lahayd ama guud ahaan reer Puntland?
Aniga waxay ila tahay laba qodob in meel la isla dhigo. Kow, midnimada iyo wadajirka Puntland waa lama taabtaan. Qodobka labaad, reer Mudug waa inay dowladooda aaminaan, waa inay ogaadaan Mudug ama Gaalkacyo waxay wax ku yihiin oo noloshooda ku jirtaa maalin iyo hameenba, waa inay dowladooda garbaha qabsadaan. Midda labaad, wax ka jira Soomaaliya maanta oo dowladda federaalka uga maqan ma jirto. Dad niman siyaasiyiinaa jira oo cid walba leh.
Wax uga maqan mase wax ay ka sugayaan?
Maya, waxay ka sugayaan ma jirto, sababtoo ah hadda waa ujeednaa dowladdii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, wixii oo dhan ba hadda madaxweynihii waaba ku galgalanaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay Deni maamulkiisaas inta uu mandateska haysto ay la shaqeeyaan. Haddii aysan dowladda la shaqayn, tabashadoodu kaa xal looma helayo. Waa inayna hadlaan oo tabashadooda sheegtaan oo dowladda la xisaabtamaan. Anuu saasaan ku oran lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdidaahir. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaas.
Waa mahadsan.
Reer Gaalkacyo, tala laydinsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.